Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Coodanle ayaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliska Somaliland ugu baaqay kana codsaday in loo kordhiyo ciidanka booliska ee deegaanka Coodanle. Dhanka kale, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Qorilugud iyo barasaabka gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdille ayaa halkaas ka hadlay. Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdille ayaa guddiga deegaanka Coodanle ku wareejiyay laba neef oo geel oo ugu talagalay guddida iyo salaadiinta ku jirta hawsha nabadeynta ee ka socota deegaankaasi.
Waxaan ka salaamayaa oo ku soo dhoweynayaa gobolka Buuhoodle. Guddoomiye, waxa weeye maanta nasiib waxaan u yeelanay inaad noogu timaado saldhiggii Coodanle, waayo waxa weeye inaad noogu timaado nasiib baan u yeelanay. Haddaan kaaga warramo rugto, waxa weeye baahida ciidanku aad iyo aad baan ugu baahannahay. Waxa weeye waa noo dhisan yahay saldhiggii, waa noo dhisan yahay, waa wanaagsan yahay. Waxaanaan hayn ciidan, laba nin baa jooga. Labada ninna waxa weeye meeshu waa meel population badan, ilaa 5,000 oo populationa jooga Coodanle degan. Marka waxa weeye laba nin oo saldhiggii waxba kama qaban karaan. Waxaanu guddoomiye kaa codsanaynaa, adigoo madaxtooyada ka wakiila, arrimaha gudaha ka wakiila, waxa weeye inaanu kaa codsanaynaa inaad 10 askari noogu soo kordhiso qaybta aad noogu soo kordhiso.
Saldhiggan waa rugta weeyaan, waxaa xukuma rugta booliiska. Rugta booliisku way dhisan tahdo, waad arkaysaan, si wacan bay u dhisan tahay, laakiin way iska xidhan tahdo, dee furniinkeedu meel aad u shaqaynaysa maaha. Sababta ay u shaqayn weydana waxa weeyaan keliya ay u baahan tahay haddii guri la dhiso, dee guri unbuu noqonayaa, laakiin haddii dee lagu shaqeeyo markaasuu magacii ka turjumaya loogu talagalay. Waxa weeyaan halkani waa rugtii, dee waxay u baahan tahay dee ciddii ku shaqayn lahayd bilayskii. Sidii odayga horeba ka dhawaajiyay, meeshan waxa weeyaan waa meel xasaasi oo xada. Laba inan baa jooga. Labadaa inan dee waxay uun ku filan yihiin inay guriga uun dayactiraan oo ilaaliyaan, laakiin ammaan waxba kama qaban karaan. Awoodda waad garanaysaa, laba shaqsiyo keliya. Waxaanu barasaabka gobolka ka codsanaynaa, isaga oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii dhexeba ka wakiila, in naloo raadiyo oo si degdega looga soo jawaabo baahida halkan taalla. Waxa weeyaan baahida taalla number 1 inaannu helo bilays ku filan oo ammaanka dee aanu kaga gamaano. Intaa waxaa ordaya oo shaqadii bilayska haya odayaashayada intaydan halka ka muuqata waa guddidii iyo haydhkii. Maca tii bilaysku annagayna haysataa, tii guddidu annagayna haysataa, tii haydhku annagayna haysataa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, barasaab ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha in naloo soo kordhiyo bilayska, oo dee tira annagu idiin goyn mayno, 15 baa nugu filaan lahaa haddaanu helayno. 10 way ka badnaan lahayd, waayo baahidu way ballaadhan tahay, deegaankaa ballaadhan.
Mar labaadka waan u mahad celinaya waftida ballaaran ee ka timi Buuhoodle, guddoomiyuhu hogaaminayo, oo u dib jiray oo u soo guureeyey oo u soo galab caraabay inay xaalad ammaan iyo nabadgelyo halkan u yimaadeen, oo xalay nala jiifay boodhka, oo habeenbarhkii aanu tashanaynay sidii deegaanka nabadgelyo waarta looga dhex dhalin lahaa meesha u yimi. Aad iyo aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahad celinaynaa. Ilaahay guddoomiye jiraan kaa dhigo. Madaxweynahana uga mahad celinaynaa inuu nin dhallinyaro ah Buuhoodle usoo magacaabo oo xaaladaha ka jira iyo duruufaha xamili karo oo soo jeedi kara ilaa 12-ka habeennimo, oo aanu oday dhaqashoo fiidka seexda noo keenin. Uga mahad celinayna madaxweynahana. Guddoomiye, sidaa laguu sheegay, kolley hadalku wuxuu ku saabsan yahay inuu iminka halkan aynu joognaa baahidii saldhigga Coodanle. Saldhiggani wuu rugtan rug weeye, rugtan Coodanle way dayacan tahay, waxay ka dayacan tahay xagga ciidanka. Dhismaheedu aad buu fiican yahay, wax dayaci kama muuqdaan. Kolley waxyaabihii ka soo baxbaxayna deegaan ahaan baabanu xitaa rinjigii calamada ku marinoo ku hagaajinay. Waxaanu kaa codsanaynaa ciidan ku filan deegaanka. Adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddo dhan waxaanu ka codsanaynaa, iyo janankaba, oo jananka oo ah isaguna nin aad u firfircoon oo nin aad u qaali ah oo meel walba laga jecel yahay, inuu deegaanka Coodanle ciidan ku filan oo keeno iyo gobolkoo dhanba. Halkani sidaa la sheegay gobolkoo dhan baa xad ku yaalla, gobolkoo dhan baa dowlad kale kulaalaysaayoo boqolaal askari joogtaa. Dee dowladna wax le garba garbaa la tusaaye, inaad dowlad kale tusto ayaa fiican. Ninka askariga ah ee iminka Itoobiya ee jooga halkan hadduu xadkaa u gudbo, adigu dana kaaga xidhan awgeed kuma odhan kartid ka joog, oo isaguna booyadda biyaha dhaafin buu ku odhanaya oo xaggaa u gudbin. Markaa ciidan waxaa ka wada hadlo oo ka wada shaqeeyaan u baahannahay, askar taya leh oo waxtara oo sidaa kuwa iminka joogo kale askar akhlaaq leh ah in naloo qoro oo noo shaqeeyaan u baahannahay. Sidaa la sheegay, ceelku iminka riigu waa dayacanyo, ciidan ma joogo. Iskuulku ciidan wuxuu u baahan yahay, xarunta caafimaadku ciidan bay iska meel walba ciidan bay baahan tahay, MCH ku ciidan buu u baahan yahay. Annagoo baahiyo badan guddoomiye kala hadalnay.
Wixii kalena muuqdana kaala hadli doonaa. Waxaanu kaa codsaynaa adiga iyo jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda in ciidankii Coodanle naloo
Oo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka u sheegaynaa dadka dee marka aanu barasaabka u cabanno, cabashada haddii aan laga qabanin oo laga gudbinin, dee waxba ma qabsoomayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo janankaba waxaanu ka codsanaynaa halkaa xasaasiga ee la sheegay ee ciidanka u baahan in haddii alla kureeyay dee waa aragtaan albaabada u xidhan laba askari oo dee annagaa shacabka, ragga iyaga shacabka baa la soo qabta labada askari, dadka la soo qabta wixii dhibaato keena. Halkan bay ilaalin bay ugu baahan yihiin, ma qaban karaan. Dee ciidankaasaanu codsanaynaa.
Deegaankuna waa deegaan aad u fiican, si fiican baa maaragtay usoo dhaweyseen wafdiga oo barasaabku hogaaminaya iyo annaga aa noo soo dhaweyseen, waa idiin mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka gudbo, rugtan aa ka warbixiseen, dee anigu xaaladeeda warkeeda waan hayaa, nin loo sheegaya mayo, anaaba xukuma. Waa run, ciidanku waa idinka yaryahay, degmada waa ka yaryahay, gobolka waa ka yaryahay. Waxa weeye min cindi anfusina, innagaana haddii Ilaahay kuu ronya sababta le dee dowladdu ma laho. Waxa weeye dee gobolka Buuhoodle waxaa la yidhahdaa marka la isxamanayo dee ama waaba la isku xariiraaba, wuu ka dambeeyaa gobolladii kale, wuu ka hadhay, cid kalena kama reebinay, innagunbaa iska reebnay. Intaynu inagu isku foognayn yaa wax waliba ina dhaafeen. Insha Allahu tacaala jananka waan gaadhsiiyey, taliyaha qaybta, jananka taliyaha qaybta waan gaadhsiiyey, warbixinteennana wuu gudbiyey, jananka waa u gudbiyey, barasaabka waan gaadhsiiyey, wuu iga ballan qaaday inuu ka howlgalo ta gobol ahaan iyo ta degme ahaan iyo ta rugtan Coodanle aynu maanta ka hadlaynaba.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Coodanle ee degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle, annagoo halkan u joognay xaalado nabadgelyo iyo xaalad ukurgolka abaaraha iyo waxaweye baahiyaha deegaanka oo ay tahay mas-uuliyaddiina saarnayd dowlad ahaan. Aan halkan de anugu wakiilka ka ahaa dowladda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga ii wakiishay, annagoo gudana waajibaadkayga shaqo. Waxaan ku sugannahay saaka rugtii booliiska deegaanka Coodanle, taasoo aan ugu nimi guddidii deegaanka ama odayaashii deegaankaba iyo laba askari oo ka mid ah ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkan waxaweye ka howlgala. Runtii cabashada baahida amniga ee ciidanka booliiska meel kastoo gobolka kamida, deegaan iyo degmo iyo gobolka gudihiisa, meel kastoo aanu tagno waxaweye waanu baahidaas way ka jirtaa. Anigoo ku hadlaya waxaweye mas-uuliyaddii gobolka, waxaan insha Allah ballan qaadayaa inaan baahiyaha amniga aanu kasoo jawaabno, oo hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka booliiskaba aanu arrintaa ka wada hadalnay, haddana ka wada hadli doono. Ku wareejinayaa odayaashii oo ugu horeeyo haydhkii Xasan Cawil Cabdi. Igala wareegeen gudoomiye awrta.
Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Waan kaala wareegay awrtaa, waa kaa guddoonnay, waanan kaala wareegay degaan ahaan. Anigoo afka deegaanka ku hadlaya waa kaala wareegnay. Waxaanu ku leenahay dhowrkaa habeene aad nala joogtay halkaa ciiddaa iyo boodhka aad rafanaysay, hawshaa nabadgelyada iyo hawshaa aad nagala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaynaa, 100% baanu kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyihii jire haw, waxa weeye dadkaaga haddaad u soo gurmatay oo aad yacni hawsha maanta Oodan la haysata istiri yacni qayb libax ka qaado, waanu kaa guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay, 100% baad ku mahadsan tahay. Waxaana nasiib aanu u yeelannay in maanta maaragtay guddoomiyaha Buuhoodle in uu maaragtay nin dhallinyaro a yahay oo waxa weeye wax kasta oo maaragtay hawshii nagala qayb qaatay. Waxaanu leenahay deegaan ahaan 100% baad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waana shaqadaadii, waanad ku mahadsan tahay. Waxaanaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha aad iyo aad baanu uga mabsuudnay haddii aanu nahay deegaanka Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo.
Gudoomiyaha Buuhoodle, barasaabka Buuhoodle ee ka qayb qaatay culayska halkan jooga, isagoo in yar magacawnaa inuu nabadgelyadii ka shaqeeyo, inuu culayskii ka qayb qaato, inuu si gobonnimo leh haddii Alla ku yeeyey laba awr markiiba isagoo uu u iibiyo oo gacanta noo soo geliyo, waxaanu leenahay jasaa Allah khayr.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.